Waryaheena Cabdulqaadir Salwo ayaa warbixinta warkan ka soo diray magaalada Stockholm ee caasimada dalkaasi Sweden.
Banaanbax looga soo horjeedo dhiibitaanka Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax ee dowladda Soomaaliya u dhiibtay dowladda Etoobiya ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Banaanbaxayaasha ayaa waxay isugu yimaadeen safaaradda ay Etoobiya ku leedahay caasimadda dalka Sweden, iyagoo aada uga caraysnaa arrintaas. Ayaa waxa ay banaanbaxayaashu kusoo bandhigeen boorar iyo fariimo ay ugu dirayaan dowladda inay dib xornimadiisii ugu soo celiso Qalbi Dhagax.
Down, down, Wayane! Free! I am Abdikarim! I am Qalbi Dhagax! I am Qalbi Dhagax! We are Qalbi Dhagax! We are Qalbi Dhagax!
Kabtan waxaa taagan dhammaan bulshadii Soomaaliyeed ee magaalada Stockholm, gaar ahaan inkastoo marti badan oo kale jirto, ururadii haweenka, aqoon-yahankii iyo odayaashii Soomaaliyeed iyo qaar badan oo u soo halgamay waddanka oo janaraarro iyo safiirraba leh. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad soo dhowaataan.
Oo taageeradeenna aynu ugu muujinno walaalkeen Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, oo gacan ka xaq daran oo cadowa oo kufaara ummaddii Soomaaliyeed iyo madaxdii Soomaaliyeed ay u gacangeliyeen, isagoo dalkiisa iyo ciiddiisa dhiiggiisa u huray oo ku dhaawacmay laba jeer.
Annagoo ah bulsho Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan oo runtii ka dhiidhinay, aad nooga xumaannay labadii dhacdee xanuunka badnayd ee lagula kacay halgame Qalbi Dhagax, Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, asaga oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo bilaa dembi ah oo dhulkiisa hooyo jooga ayaa magaalada Gaalkacyo laga soo afduubay. Kadibna si khayr sharci ah oo xaqdarro ah ayaa waxaa loogu wareejiyey dowladda Etoobiya.
Oo inaga naga mid oo anigu aan ka mid ahay, shaqadeenni waan ka soo tagnay. Waxaanan uga soo tagnay waxa afka qalaad lagu yidhaha solidarity, ama maaragtay inaynu tusno, maxaa la yidhahdaa, inaynu la caatifano walaalkeenaas iyo ehelkeenna, ninkaa odagaas walaalkeena ee la xiray, la afduubay.
Runtii qalad ka dhacay dowladda Soomaaliya ahayd. Waxaanse rajaynaynaa haddii Alla idmo caanadaat waa la daba qabtaa in maaragtay ay ka dagaalamaan sida Cabdidhagax loo soo celi lahay oo ku heli lahay xaquuqdiisa.
Soomaaliya, Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa "Wanka dil, dibigu ha ku quusto." Soomaaliya markay ninkaa qabatay, caasimadii Soomaaliya dalkiisii laga qabtay, berri toolana xildhibaanadaa ku xiga, saa dambena waxaa ku xiga wasiirada, saakuunna waxaa ku xiga in madaxweynaha Soomaaliya halkaa laga dalbado.
Maantana ibtilada nagu habsatay markay nagu dhacday, waxaa nagu dhacay ilmo kasta, saqiir iyo kabiir, waayeel iyo ciroole, cidaan ooyin ma jirto oo aan ka xumaanin waxa lagu dhaqaaqay.
Salwo, aad iyo aad baad u mahadsantahay iyo Kalsan TV ba. Halkan waxaan u nimaadnay dareenkii waxshinimada ahaa ee iyo arrintii khaladka ahayd ee dowladda Soomaaliya ay ku kacday, ay ku dhiibtay muwaadin Soomaaliyeed oo ahaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya.
Socon doonaan. Waa Cabdiqaadir Salwo oo hortaagan safaaradda Etoobiya ku leedahay magaalada Stockholm oo maanta mudaharaadku ka dhacay. Waa Kalsan TV magaalada.